Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad u dhexeyso ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Ciidamada BSF ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen, sidoo kalena ay adkeeyeen amarkii maalmo ka hor ka soo baxay ee ku aadanaa in shirkadaha duulimaadyada aysan ka soo degi karin gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maalin ka hor maamulka Puntland ayaa iyagana arrintaasi ka hadlay, iyagoona sidoo kale sheegay in shirkaduhu ay si caadi ah u isticmaali karaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Hase yeeshee BSF ayaa mar kale waxa ay ku celisay inaanan la isticmaali karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inta laga xalinayo khilaafaadka jiraahi. Shirkadaha duulimaadyada ka sameeya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayayna ugu digeen in ay isticmaalaan garoonkaasi, iyagoona sheegeen wixii halkaasi ka dhacay ay mas-uuliyadoodu ay qaadanayaan shirkadaha iyo sidoo kale maamulka Puntland, sida ay sheegeen. BSF ayaa horey waxay u sheegtay in ciidamadeeda loo diiday in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo ay sheegeen in maamul goboleedka Puntland ay amarkaasi ay horey u soo saareen, sidoo kalena ciidamada amniga ee garoonkaasi gacanta ku hayo ay iyagu ay diideen. Waxa ay sheegeen in dhowr jeer oo kala duwan loo diiday ciidamadooda oo dhaawacyo qaba in laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay sheegeen in aanan la isticmaali karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maalmihii ugu dambeeyey xiisaddu waa ay jirtay, waana isa soo taraysay, iyagoona sidoo kale baaqiyo kala duwan u dirayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland ee ku aadan inaanan la isticmaali karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa hakadgalay isticmaalkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso sababo la xiriira amarka ka soo baxay ciidamada BSF ee ku aadan inaanan laga degi karin garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Odayaal laqan ayaana dadaalo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ku bixinayay oo doonayay in arrintani la xalliyo, hase yeeshee oo ay ku guuldareyseen, welina xal rasmi ah lagama helin xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.